Ee cuntada ka cuna ayaa isaguna dhinacayga taagan. Walaal, magaca?
Mahdi.
Mahdiyow, imise sano ayaad Goljanno wax ka cunta?
Ilaa bilowga inta la furay ilaa imika waqtina wana cunaa. Siiba waqtiyadan dambe imiga qadadan hilibgeelkii waxaa la isticmaalay mar kastaba waan ku naw shalaydan baan ka cunay, waqti kasta ka cunay. Run ahaantii siduu uu sheegaya Cabdiqaadir, waa dad dee horta xaasidiintu iska badan tahay. Dine qof horta nabigii baa yidhi alayhi salaam ilo xaasidkir bari risqaagaas ay noqonaya. Horta qof hadduu xaasid lahayn ama macaari lahayn, de qofku jiraba maaha.
Hadda waad fadhidaa, saaka ma ka quraacay?
Haa, imikada masharaabi waxa cabi waa in lacagta dadka hayaba oo jeebku hayaba aan bixinaya muute. Waqti kastana waan ku cunaa. Shalaydan xitaa waan ka qadeeyey, 24 hours waan ka qadeeyaa. Macaamiisha gaarkaan ahay ilaa bilow waqti tunaawkii bee la aasaasay waqtigan ee Goljanno ilaa imikaan wax ka cunaa.
Maxaad sheegi lahayd haddii Goljanno aad saa cuntadeedii ugu qanacsan tahay mar kaste, dadka faafinaya in Goljanna uu ka yimiday waxaa iminka xanuunkaa shubankee la sheegaya, maxaad odhan lahayd?
Waa kuteen kuteen iyo bidhabala iyo de waa shaqadeena, waxaas iska naqaanay soo garamaysid. Dee waa Goljanno horta hoteelada waaweyn caalamiga markaa la eego, sida maxay Rees oo kale ama hoteelada caalamiga oo kale iyo hoteelka markaa la eego, dee dadkii soo gala ama dadkan leerta ninku shaqasaan wariya qaasba waa tahay, waa arkaysaaba oo waxaa la yidhi nin walba qof walba dhigiisa waa macalinaa. Dee nadaafadiisa iyo muraayada iyo si marmarka u saaran yahay iyo cuntadiisa toban walaa cuntada iyo hoteelada kale isku midba maahaba. Marka shaqashaan markaa la eego hoteelada iyo cuntada halka laga isticmaala, farq weyn baa u dhexay, taas oo micnihii halka cuntada saayidka iyo badan iyo nadaafadda iyo suxuunta lafteeda waad yaabaysaaba.
Way haddii macmiil muddo badan halkan wax ka cunaya aad tahay, dadka maanta sheeganaya eele intay meelo kale ka yimaadeen, qofku intuu hawo kale soo maro haddana hawada markuu yimaado wuu isbedeli karaa oo xaaladda caafimaad waa la yaqaanaa oo dadka duriyaa ku dhaca markay deegaano kala tagaan. Hadduu qofku cuntooyinka ku isticmaalay deegaanku ka yimid iyo cuntadu deegaanka ka isticmaalay uu kala garan waayey, kabacdina calooshiisa ay dhibaatadaasi ka timiday, maxaad adigoo muddo badan halkan wax ka cuna sheegi lahayd oo dadka u sheegi lahayd ku daawanaya?
Horta cilmada lafteedu way iskaba jirtaa, ma soo garamaysid. Kaba soo qaad dad ba imiga maalin dhuba la sheegay Hargeysa caloosha xanuunay, kuwa lafteed ma Hargeysa Goljano waxay ka cuneen? Waa maya. Xanuunkan Ilaahay baa hayaa, caafimaadkan Ilaahay baa, soo garamaysid. Marka waxaan waa kuteeni waa nacab iyo qof isaga ka xun xaasida.
Walaal, magacaa?
Magacayga waxaa la dhahdaa Caydaruus Maxamed Xuseen. Anu horta waxaan ahay dhallinyarada magaalada Buuramaan ahay. Anigoon Gel Janno iman ayuu horta xanuunkan igu dhacay. Maanta ayaan ka soo kacay anugu. 2 cisho waan shumayey, xumad bay haysay. Gol Janno ma imanoo waxba kama iibsan. Maanta inankii jaarkaygaa maanta xanuunsanayo jiifa guriga igu xiga ahaa. Waa xanuun horta magaalada ku jira xanuunkani. Waxaan markaa horta dhakhaatiirta magaalada Boorama waxaan farayaa oon halkan ka farayaa oon iminka la kulmay jaaniska ay tahay. Anugu dariiqan ka soo baydhay, saad gatay dariiqan ayaan iminka soo baydhay. Anigu buuqaan soo eegtay, ma ogeynaa waxaan wax laga qaadayo cunto ama hudheelna maaha. Waa wax cudur xanuun magaalada soo galay weyn xanuunkani. Xanuunkani waa shuban degdega, xumad joogta ah, xumaddaa ka sii daran shubanka, waad fuuqbaxaysaa. Waxa weeyaan daraad duhurkii markay meelaha 11-kii barhkii tahay iyo xanuunkan igu dhacay, anigoo iska caafimaad qaba oo shaqadii ka soo rawaxay oo yar fadhiistay, koob shaan cabbay. Koobkii shaay oon cabbay ayay caloosha quruuricta, waan orday, suuligaan galay, haddana waan ku noqday, waan isgaran waayey ilaa galankii dambe aan gariiray, markaasaan oo aaris laaqday.
Goormaad maqashay in dadku ay leeyihiin Gol Janno ayaa cunto laga cunay, dadka qaar caloosha ay ku xanuuntay? Calool xanuunku waa wax iska jiro deegaanada iyo dadka waqtiyada marka jiilaa la galo way isbedeshaa. Cidda waxaa u nisbaynaysa Goljanno maxaa odhan lahaa?
De horta waxaan odhan lahaa waa qof aqli xunun. Horta waxaa ka sheekaynayaa anu shalay duhurkii anu halkaas soo socda sariimadda Xalanee sare ayaan arkaya laba dumaroo madaxa iskula jiro oo laga Gol Jannaa maxay oo sheeko noocaasa. Markaa sheekadoodii waa fahmi waayey. Kadib markaan dhaafay ayaan ku yar weydiiyey maxay Gol Janna ku hadlayeenoo ku yarbaa Gol Janna wax ka cunoo uu dhintayoo sheeko noocaas ayagoo hadal haya. Waxaan ku idhi anuuba imikadan hayaabaan ku idhi xanuunkani oo farmasiigan Cabdinafaqo u doontay dawo saadka marka kii caloosha joojinaya, laakiinse wax lagu nasmayn kara maaha hotel qof. De waa qof markaa waa sumcad qofka in laga dilo un la rabaa. Anu saasaan u arkayaa ama dagaal siyaasadeed oo ganacsi dee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cusubla Xasuustaa Saleemaan. Ni horta markaan anuu shakhsi ahaantayda ka hadlo, waxaan ahay dhallinyarada reer Boorama aad ugu xidho Goljanno. Maalintii Goljanno la furay ilaa up to now waxbaan ka isticmaalayay.
Iminka maanta waa Jimce, hadda waxaan usoo galay inaan koob buna cabo, salaadaan tago. Ugama baran Goljanno cuntiisa lagu xanuunsado. Waar may fahantay? Intaa ka sokow, reer Boorama kelmad keliyaan u diraya. Waxaan leeyahay Boorama caaway ku wada fadhidaa. Iminka anoo halkaa fadhiya haddaan kelmad keliya idhaahdo, maanta oo dhan dee magaalada lagu hadal haynaya. Maxabadiin yarada Axmed baynu tuurnay oo ninka keliya magaalada ka dhex shaqaynaya ayaynu dee waa hodheel keliya magaalada ku kulanto. Waa hodheel aad si fiican u shaqaynaya. Cabdiqaadir suu idiin sheegay, shaqaale badan baa ka shaqeeya. Ma fiicnayn warxumo tarshiil iyo wixii munaafaqadii xaasidnimadu. Deniyow waa risiq qofka biniaadamka haddaad eegto waa wax aad, waa qof daciif waxaa ka sheekeynaya moogti.
Nooga warran cuntada halkan aad ka cunto, nadiifteeda iyo fayadhowrkeeda.
Ni horta dhinaca nadaafadda waa number one hodheelku, indho laga baqaaniyo Ilaahay bay ku yaalaan. Intaa ka sokow, xalay niman aan wada soconayba waryaadhan xaggeen u casho tagnaayo. Markaasaan ku yidhi kalluunka Goljano doonanaaye, Goljanona geeya. Waxaa laygu yidhi Goljanno cuntada waa lagu xanuunsaday. Wareegada Goljanno cuntadeedii waa lagu xanuunsaday oo dad baa dhakhtarka yaalla. Waxaan ku yidhi xanuunka Allah haya, iminkaan tegayaan ka soo cashaynana. Nimankii nin kale wax kama cunin, anaa soo galay, waan casheeyey, waan ka baxay. Anuu shakhsiyaantayda keliya waxaan u arkayaa in xabadii xumeeda xaasidka waxaa naga dhex tuurtay inaad eero inta Ilaahay laga baqo, bal dhinaca Ilaahay inaa loo soo noqdo, munaafaqadii xaasidnimada aan iska dayno. Gobolka gobolkayga waan jecelahay. Anu maalintaan Boorma yimaado meel kale wax kama cuno, halkaasaan ku xidhanahay.